Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta dowladda hoose degmada Burco, taas oo ay ka bilaabmayso ololaha nadaafadda ee dowladda hoose degmada Burco ay ku baaqday. Wakhtigu waa goor hore, waxaa diyaargarow ku jira shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ka howlgelaya ololahaasi nadaafadda. Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa bulshada ugu baaqay inay si weyn ugu soo baxaan ololahaasi nadaafadda. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa ololaha nadaafadda ee ku baaqay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Bal ka warbixi qaabka ay u bilaabantay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo fariinta dadweynaha u dirayso.
Ololaha nadaafadda ee guud ahaan Burco ku bilaabmay, annagu maalin horaan waanu kala qaybsannay maalinta Khamiista iyo maalmaha ka horeeya. Marka howlihii nadaafadda ee kala duwanaayen Burco ka qaban jirnay waanu laba jibaarnay. Gaadiidkayguna gelin horiyo gelin dambe baanu celinno, goobihii sariibadda iyo hangaradii inaan nadiifino, caafimaadkii inaan ku nana halka halkiina noogu haya qashinka, hoteeladii oo badanka qashinka ugu badan soo saaro aad ogtiin inay caagadaha iyo biyaha iyo yihiin kuwa sharaabka, ayagana bartiina noogu hayaan kuna noo kala saarsaara. Waxaanu samaynoo kale meelo badan oo qashin yaalla inaan anagu kasii xaadhnay, meelihii la geyn jiray qashinka inaan wax ka habaynay, iminkadan lafteedana ay ku maqan yihiin. Tan kale, maalinta Khamiistana waxaan ugu talagalay inay sideed goobood ka dhacdo, maadaama ay qashinku dee xanuun laga qaado oo aanan dee dadka inay contaminated ka dhignaa aanu ka hortegaynay. Dadka maaskoodii marka waan kala jejebinay. Xaafadihii intaan loo shirnay, guddoomiyayaashii baan ku xaafad waliba iskeeda isu abaabusho, wixii ururada dhalinyarada sida imika nimanka iskaashatada oo kale iyo shirkadaha, nimanka shaqo qaran, waxaasoo dhan intaanu kala habaynay baanu sideeddaa goobood kala gelinay. Xildhibaanadeeda dhanna way kala raaceen. Marka inaanu sideeddaa goobood dad tirsan oo habaysan oo qalabkoodii wada sita inay galaan muddo saacadan, qalabkoodiina u dhamaystiray, meel walba shan iska rogo iyo cagaf iyo waxaan kugu horreeyey inay galaan 100 qof.
Markaa guddoomiye, ma maanta ololaha nadaafad ku koobnaanaya mise uu sii soconaya?
Xagga bulshada waxaan u malaya inaan sii socon, laakiin xagga annaga ma istaagi doono. Jimcaha oo saa dambe saa berriya waanu shaqayn doonaa, Sabtidii iyo Xaddii Isniintuna waa maalmaha ciidda ka horreeya. Marka iyagana si fiican baan u shaqayn doonaa. Waxaan sii diyaarin doonaa meelihii ciidda lagu tukanayey. Salaasada lafteeda dee hawsheeda waa soconaysaa oo qashinku dee maalin kasta uu soo baxay isma taago. Marka waxaan doonaynaa Khamiistanna inaanu joogto ka dhigno ta dadweynaha ee ololaha guud, taayadii inaanu laba jibaarno oo sii saddex jibaarno insha Allah.
Gabagabadii guddoomiye, maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolka Togdheer ee ku daawanaysa?
Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa qofka ugu qaalisan ee ololaha nadaafadda ka qayb geli karaa waa qofka gurigiisa hortiisa garabaha ka jara, dhagaxa ka qaada, xaafaddiisana dhasbiin dhigta. Qofka labaadna waxa weeye qofka meheradiisana dhasbiin weyn hordhiga, xaafaddiisana geeya, iyo qofka wasakh kasta uu arkayo hareerihiisa ku haraysan hagaajiya. Marka intaasaan ugu baaqaynaa guud ahaanna inaynu iska wada ilaalino. Ceeb weeyaan inaynu qashinka u aragno wax iska caadiya oo aynu waddada dhigno isagoo xalka la socda cunnadii aynu bannaanka ku shubno, xabxabka waxay naga soo hadhay aynu bannaanka u saydhno, riyaha dabadda u dhigintayna ay ku fadhaan raafka iyo wax walba. Marka waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mida, inaynu iska dhowrnaana waa qayb gobonnimada bulshada ka mida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaliil, aad baad umahadsantay walaal, aad iyo aad. Saaka dareenkaygu waa dee shucuur diyaargarow iyo farxad iyo magaaladii oo aanu insha Allahu kelin garaynayno. Waa ololihii nadaafadda, waa maalin Khamiista 15-kii bisha Julaay. Anu waxaan ku qoranaya xerdhiigta iyo tiimkaygu. Markaa sideed goobood waaweyn baanu ka shaqo gelaynaa. Dee shaqo wanaagsan baan leenahay, idinkuna aad ba mahadsantay qoladiina saxaafadda. Dee waa diyaargarow wanaagsan, xildhibaanadii kalena waa kuma baxaya. Markaa dee qolo nin weliba aagiisu aadaya. Marka waxaan leeyahay reer Burcoy, dee barbarka ka baxda waa bakayle qaleen insha Allah bismillahi kariim. Guul baynu rajaynayaa iyo Khamiistaynu joogtayna insha Allah.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa ku daawanaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan oo qolo weliba ka bilowda gurigiisa hortiisa, xaafad weliba gaar isu abaabusho, goobaha loo asteeyey noogu yimaadaan, iskargooyinka iyo cagafyadiiba waa diyaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenkayga walaal aad iyo aad buu fiican yahay. Shaqadii baanu bilownay maanta, aad iyo aad baa magaalada Burco loogu soo baxay. Operation weyn baanu ka fulinaynaa. Dadkii reer Burco oo dhan runtii way nagu soo baxeen, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Annaguna waa annagaasaa ku jirna, iminkaanu bilaabaynaa haddii Ilahay ka dhigo half an hour kadib. Marka aad iyo aad buu dareenkaygu runtii u fiican yahay, waana ku faraxsanay runtii maanta aynu magaalada clean garayno.
Bulshada ku daawanaysaa, gaar ahaan magaalada Burco, maxaad u soo jeedinaysaa inay ololaha nadaafadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u soo jeedinayaa walaal inaynu si wanaagsan uga qayb qaadanno ololahan nadaafadda. Nadaafaddu waxay qayb ka tahay iimaankay, qayb ka tahay ilbaxnimaday, qayb ka tahay quruxda magaaladay qayb ka tahay. Marka inaynu qashin dugsanno waa laga roon yahay, in dowladda hoose keliya lagu hadleeyana waa laga fiican yahay. Marka in si fiican looga wada qayb qaato, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aynu runtii gacmo wada jirka aynu ku wada qabanno ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan dadka ay businessyada haysta inay habeeyaan oo bin u sameeyaan oo runtii qashinka nidaamiyaan. Annaguna runtii waanu dadaali doonaa.
Tani waa tii qashinkii daadsanaa maanta la ururinaya, laakiin qashinkii joogtada ahaa kana waxaan doonayna insha Allah inaanu nidaamino oo aan mar dambe aanay dhicin qashinka meesha lagu daadiyo.
Sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga iyo gaadiidka iskaashatada tigaha ayaa iyaguna qayb weyn ka qaadanaya ololahaasi.
Haddaan nahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaanu saaka diyaar u nahay oo aanu ka qayb qaadanaynaa munaasabadda uu maayirku sheegay in aynu ku nadiifinayno bilicda magaalada Burco. Ka caafimaad ahaan waxaanu annagu xoogga saaranaa goobaha caafimaadka, goobaha caafimaadkana xoogga saaranaa. Waxaanu ka xojin doonaa goobaha kale ee maayirku insha Allahu tacaala uu noo igmado. Waxaanu kaloo insha Allahu tacaala ummadda u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, reer Burco u sheegaynaa inay si wanaagsan ugu soo baxaan kana qayb qaataan ololaha nadaafadda ee maayirku ku baaqay. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu diyaar u nahay, aanu heegan ugu jirnaa inaanu wax kasta oo aanu kaga qayb qaadanno aanu kaga qayb qaadanno. Waxaa noo sii dheer tiim buufimada oo aanu saaka diyaarinay inay buufiyaan goobaha qashinka laga guro iyo goobo gaara oo aan ugu tala galnay insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Siciid Faarax. Waxaan ka socdaa iskaashatada tigaha ee Horseed. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda maanta ku baaqay golaha deegaanka, maayirka magaalada Burco oo ku baaqay nadaafadda qashin uruurinta ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaana lagu qoray xaafadda Cabdalla Nuuri. Iminka iskarooyinkan aanu raacaynaa. Aad iyo aad baan uga qayb qaadanaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadata qashin gurista maanta Khamiista maayarka magaalada Burco ku dhawaaqay. Aad iyo aad baan uga ajiibnay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay iminkana waktigan iyo wakti kaleba, mar horena waanu ka qayb qaadanay, dibna waanu uga qayb qaadan doonaa.
Saaka waxaanu qayb ka nahay ololaha nadaafadda ee uu ku baaqay maayarka magaaladu. Marka annagu waxaanu ka shaqaynay had iyo goor Haniyo Himilo, waxaanu had iyo goor arrimaha bulshada ayaanu caadi ahaan ka shaqaynaa. Maantana waxaanu qayb ka nahay ololaha nadaafadda ee, maxaan ku dhahdaa, uu ku baaqay duqa degmadu. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inaynu magaaladeena nadiifino oo aynu magaalo si aynu ugu noolaano magaalo bilic leh. Waan ku bogaadinayaa mayarka iyo xildhibaanadaba. Marka runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay.
Bulshada maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa bulshadu inay runtii had iyo goor madaxdooda aqbalaan oo fariimaha iyo, magaranaysaa, waxyaalaha loo soo jeediyo inay maaragtay inay aqbalaan, oo si aynu mataqaanaa inagoo isku duuban aynu uga shaqayno, magaranaysaa, aynu uga shaqayno gobolkeenna iyo magaaladeennaba. Markaa guud ahaan bulshada reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ka jawaabaan baaqii maayarka. Arrinkana ma noqon doono sida uu sheegay maayarku arrin joogsanaya, arrin wuxuu noqonayaa joogto ah. Marka mar kasta oo, maxaan ku dhahdaa, baaqi naga soo gaadho guddoomiyaha degmada, waa inaynu ka jawaab.
Golaha deegaanka degmada Burco ay wehelinayaan qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer iyo bulshada magaalada Burco ayaa maanta si wada jira u bilaabay olole nadaafadeed oo laga fuliyey 8 goobood oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Burco. Goobihii kala duwanaa ee saaka lagu fulinayay ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay bulshada ku adkeeyeen inay iska nadiifiyaan qashinka.
Maanta markaa waxaanu bilaabaynaa oo maanta ka bilaabmaya, laakiin aan istaagi doonin oo khamiis kasta socon doona, ololaha dadweynuhu nagala qayb geli doonaan ee nadiifinta magaalada. Waynu ognahay hanaanka aynuu shaqayno. Ceeb weeyaan inagoo dowladda hoose le inay qaabkan oo kale magaalada dhexdiisa ka jiraan, xalka inaynu ku saydhino dooxa qashinka, qof waliba halkuu joogo inuu ishordhigo. Waana ceeb inaynu naqaano qashinku inuu dhex joogaa inay caadi iska tahay. Iskuma sawiri doono halkan iyo goobaha kale, laakiin ballan waxaan ku qaadanaa inaan wax ka qabanno, inaanu ballan waxaan ku qaadana aanu ka qabanno dhammaan cidda nadaafad darrada magaalada ku wada. Laakiin annaga waajibka nasaareen noqday inaan dadkan u fududeyna qashinka iyaga ka saarno. Waxaynu ognahay oo kale inaanay habaysnayn meeshii qashinka la geyn lahaa oo Burco ka qaad Burcagii ay tahay, ayadana hawsheedii way socotaa. Mustaqbalka dhown inaan warshadii recyclingka taagno ayaanu iyadana qorshaynaynaa oo insha Allah ku rajo weynay si degdeg iyadana u dhammaato. Idinka fariinta kaliya idin diraynaa waxa weeye, si kasta haddaan u labalaabno, aanu ganaxiyo samayno, aanu 100 gaadiid keenno, haddii ayadaan idinku hormuud ka ahayn oo bulsho ahaan ka hormuud ahayn, waxba isma bedelayaan. Marka qofka caqliyaddiisu ilaa isbedesho, Ficilka la samaynayo oo dhanna isma bedelayo. Ilbaxnimo qurux badan bay reer Burco haddaynu aynu lahayn. Maalin walba gurigeena hortiisaynu xaadhi jirnay, qashinka ka daabaynu iska odhan jirnay, laan qaada meelaha laguma arki jirin, bac meelaha taagan lama arki jirin. Laakiin 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, waxaad moodaa in laysa tar waray, haddana qof waliba uu bannaankiisii dhigay. Qofka ugu fiican ee ololaha ka qayb qaadan kara maanta nadaafadda waa qofka gurigiisa hortiisa garawaaga ka jara ee dhagaxa ka qaada, xabad dhasbiina soo iibsadee gurigiisa xashiishka ka ururiya. Ka labaad ee ugu fiicanna waa ka meheradiisa dhasbin weyn hordhiga, xaafadiisa geeya, qashinkana ka daaya magaalada.
Waxaanu kula bulshada Burco ka codsanaynaa, siiba qolyaha faras magaalaha ku soo jeeda, laamiga ku soo jeeda, ka codsanaynaa waxyaaba aynaan hore u lahaan jirin bay caadaysteen inay qashinkii keenaan, laamigii keenaan, meheradaha dhammaan laamiga ku soo jeeda ama xaafadaha. Iyaga waxaannu baaqayaga maanta ugu dirannaa, ugu soo jeedinaynaa inaanay dib u soo dhigin. Meheradda soo dhigta iyo xaafadda soo dhigtana iyaguna inay waajibaad mari doonaan.
Maanta Burco afarta jihaba waxa ka socda, bartamaha waxa ka socda, hareeraha waxa ka socda, xudunta waxa ka socda ololo ballaadhan oo nadaafadeed. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan, wuxuunbaa looga sanqariyaa, dabeecaddaa way leeyihiin, ha nagala shaqeeyaan, ha iskaaga garab taagaan. Halbaase muhiima, sida maayar ku-xigeenku sheegay, in qashinka goobaha aannu ka gurro aan dib loo soo dhigin. Muwaadintaa waa kaa codsanaynaa, ka ilaaliya. Waxba maynu kordhin, waxeennu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Haddaannu maanta xaadhno oo dhammayno oo quraarad ka dhigno oo berrita la soo dhigo, wax laalaxaynu kordhin ma jirno. Ha laga daayo taa, muwaadin.
Fariintan bulshada u diraya waxa weeyaan inta qashinka maanta haddii laga guro meeshan aan dib loogu soo shubin, oo laga nidaamiyo, oo qashinka meesha loogu talagalay lagu guro, oo qof waliba bacdiisa ku guro gurigiisa meesha loo agtiisa ah ee laga qaadayo ee gaadhigu marayo ay dhigaan, oon qashinka la iska qubin. Waxaan farayaa shacabka magaalada ee suuqa iyo biyaha, kuwa caagadaha ka caba iyo kuwa bacaha isticmaala, inaanay meel walba ku tuurine meelaha loogu asteeyey qashin qubka inay ku guraan. Maanta laga bilaabo qashin meel la iskaga tuurayaa ma jiro. Qof walbaba waad sidaysaa qashinkaa intaad la helayso meeshii loogu talagalay lagu ridayey.
Maanta waxaanu ku jirnaa ololihii nadaafadda. Wiigan iyo bishani waa bishii nadaafadda. Mar walba sar baa la gooyaa, oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo guraa. Adeegyadii kaleaanu ugu tala galnayna xubin xubin baanu u qaban doonnaa haddii Alla idmo. Dhallinyaro iyo waayeel reer Burco, aad baa u mahadsantihiin sidaa isu kaaya garab taagteen.
Waxaanu bulshaweynta ka codsanaynaa inay khashinka weelka kala duduwan ee bacale ee kartoon leh ee wax kasta leh inay guriga nagula maareeyaan, waayo khashinka halkan yaalla waa khashinkii guryaheena ku dar, gurigaygana ku daro, waa khashinkii guryaheena ka soo baxay. Marka waxaanu codsanaynaa in khashinkana lala maareeyo, sidoona loola maareeyana ay noqoto in guryaha lagu hakiyo, baabuurta dariiqyada waaweyn ee streetadaas soo marayana lala sugo, baabuurku markuu soo istaagana lala eegto.
Waxaan leeyahay, waxaan waa qashin. Qashinka yacnihii innaga ayaa samaynayna, gacmihiinnay uu ka dhashaa qashinku. Mar haddii uu qashinku gacmiheenna ka dhasho, waxaan doonaynaa inuu qof walba xakameeyo oo uu halka ugu dhow ku xakameeyo.
Reer Burco isku heli maayaan. Nadaafad baannu doonaynaa, caafimaad baannu doonaynaa, wanaag baannu doonaynaa. Qashinka guriga yaalana guriga hortiisaannu dhigaynaa, waddadaannu dhigaynaa. Labadaa shay laysku heli maayo. Reer Burcow, ninka xaafadda jooga, inanta xaafadda joogta, hooyada xaafadda joogta, ninka midhka sigaara cabbaya suuqa maraya, ka caagadda biyahaa sida, ka qaadka cunaya, dhammaantiin waxaa laydinka codsanaya, laydinka codsanaya, laydinka codsanayaa qashinka inaa iska habaysaan halka loo talagalay, halka lagu talagalay iyo meesha la yidhaahdo, maxaa ku yidhahdaa, halka loo habeeyey iyo waxaan loo yaqaano qashinqaadka ama xerada qashinka ama waxa af Ingiriis lagu yaadho dustbinka. Waa qashinka ku shuba.